Aad iyo aad u soo dhaweynana inuu dhaco isbeddel weyn.
Waxaan u arkaa isbeddel dadku inuu baahan yahay ballaadhan, sal ballaadhan.
Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, doorka uu ku leeyahay reer SSC waa ogtahay, dal iyo dawlad meela joogaan.
Isbeddel weyn oo horsocod dhaqaale, maxay heetay, nin siyaasiya oo waddanka maamuli kara.
Ina Khaliif waanu aad iyo aad uga hanweynaa inuu mataqaanaa sanadka noo hogaamiyo ee xukuumadda cusub.
Musharax Casa Khaliif Axmed Dowdar, dalku maanta maal uga baahi badan yahay ma jirto.
Agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, waxaan halkan ka sheegayaa in magaaladu ay u baahan tahay isbeddel.
Dalku isbeddel buu rabaa, horumar buu rabaa, Cabdirasaaq Khaliifuu rabaa.
Nahay isbeddel cusub.
Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, waa ragga waaweyn ee wax qaban karaa.
Maanta uu abaal uu gashaday buu Cabdirasaaq ku leeyahay deegaankan iyo dadkan.
Magacaygu Cabdisiid Axmed Jaamac. Maadaama doorashooyin ay socdaan, deegaanka socdaan, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynana inuu dhaco isbeddel weyn oo xukuumadda hadda talada haysaa ay marnayso. Rajada aanu qabnaana waxa weeye xukuumadda iman doonta inay mataqaanaa dhaliilaha aanu ka qabno xukuumaddan ay noqoto mid beddesho noo kaabta wixii aanu ka cabanaynay. Aad baan u soo dhaweynanaa isbeddel. Ina Khaliif waanu aad iyo aad uga hanweynaa inuu mataqaanaa sanadka noo hogaamiyo ee xukuumadda cusub uuna ku guulaysto, sababtoo ah waa nin dhaxa aad siyaasadda ugu dhex jiray, waa nin deegaankan wax badan u soo qabtay, taageero mugle buuna ka haystaa gobolladan SSC. Musharaxa labaad oo aan isleeyahay waxbuu bedeli karaa hadduu yimaadana waa musharax Jamaal.
Dadka musharaxiinta dee inay wax qabtaan baa loo baahan yahay. Dalku horumar buu u baahan yahay. Ciidamadu mushaar bay u baahan yihiin. Kolleyba waa in ciidamada mushaar loo sameeyo. Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa, waa ragga waaweyn ee wax qaban karaa.
Kulley haddeer waxaa ii muuqda isbeddel inuu dadku diyaar u yahay. Aniga lafteeda isbeddelkaan taageersanahay. Anigu waxaan qabaa waxaa u qalmi kara maanta hoggaaminta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari baa lagu yidhaha magaca lagu heshiiyey, ninka la yidhaahdo oo tijaabsan oo la hubo, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Cabdisaaq waan dareemi kartaa abaalkiisana, kolley dadka Dhulbaanta waa ogyahay, oo weliba iyadoo Dhulbaanta leeyahay qabo uu yidhi may, maanta waxaa ha qabto Fidhiye. Maanta uu abaal uu gashaday buu Cabdirasaaq ku leeyahay deegaankan iyo dadkan, xaq buuna u leeyahay in hoggaamiyo.
Haa, waxaan u arkaa isbeddel dadku inuu baahan yahay ballaadhan, sal ballaadhan, gaadhsiisanna meelaha loogu talagalay. Isbeddelkaasoo dadku way u baahan yahay dhammaantii, ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Cayn ha joogo, dhammaan dadku isbeddel dawladnimo sal ballaadhan buu u baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u baahannahay isbeddel cusub, in la ballaadhiyo maamulkan maanta la dooranayo, in la ballaadhiyaannu diyaarunahay. Wixii dalkiiyo dadka wax u qabanayaanu diyaarunahay. Xooggeega iyo cududdayna la dultaagannahay, diyaar baanu.
Magacaygu waa ma bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Khadar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyartan magaalada deegaanka ee SSC Khaatumo ee Jawaahirta. Waxaan ku jiraa dhalinyartan isbedel doonka ah. Dee maanta nin Cabdirisaaq Khaliif ka mudan xilka aanu garan maayo, hadday aqoon ahaan noqoto, hadday siyaasad ahaan noqoto.
Magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Cismaan. Waxaan nahay dhalinyarta caasimadda ku nool SSC Khaatumo, magaala madaxdeeda Laascaanood. Waxaan nahay dhalinyarta shacabka isbeddeldoonka musharax Casa Khaliif Axmed Dowdar. Dalku maanta maal uga baahi badan yahay ma jirto. Musharaxa waa nin weyn halgamaaya oo dalka wax badan gashtay, abaal ku leh. Dalku maanta ma aha inuu ku jiro ku nasiibiyo waa hoodaalayo. Dalku maanta badbaado u baahan yahay, xaqood baahan yahay, ummadda in la ayaa loo baahan yahay. Ummadda 3 sane waxay ku jirtaa dhigbaxaysay. Waxaa loo baahan in ummaddan loo taliyo.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Axmed. Dalku isbeddel buu rabaa, horumar buu rabaa, Cabdirasaaq Khaliifuu rabaa. Isbeddel weyn oo horsocod dhaqaale, maxay heetay, nin siyaasiya oo waddanka maamuli kara, hogaamin kara, hogaaminimada wax ka yaqaan. Hogaanimada ninka keliya wax ka yaqaanana Khaliif weeye, ninka keliya waddanka maamuli kara, xaaladda waddanka ku jirta ay ka saari kara.
Magacaygu waa Daxmiid Muuse Cilmi. Anugu waxaan ahay dhallinyarta isbeddeldoonka ah.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed dalku waa madaxweynaha keliya, doorashadu u harsan tahay, dhaartu u harsan tahay. Annagu cidna aflagaadayn maynaan leennahay, laakiin annagu loolan siyaasadeed baan ku jirnaa. Haddana dhallinyarta waxaan u malaynayaa loolan siyaasadeedku ma aha qof aflagaadadiisa. Cidna aflagaadayn mayno, cidna waxba ka sheegi mayno, cirdigooda dadka loo gefi maayo. Annagu waxaan ku koobannahay keliya waxa weeyaan, war annagu loolan siyaasadeed baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa aqaltaag siyaasadeed. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leennahay, madaxweyne, dhaartuun baa ku harsan.
Agaasimaha xiriirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, waxaan halkan ka sheegayaa in magaaladu ay u baahan tahay isbeddel. Cabdirisaaq Khaliif in lagu bedelo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin bisil, maamul bisil baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo maaragtay grosse einfach. Anigu Jarmalkaan joogi jiray oo Jarmalku waxa weeye dimuqraadiyad buu ahaa, waa 18 gobol. Jarmalku 82 milyan weeye. Waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo. Waxaa loo baahan yahay SSC Khaatumo inaan lagu koobin daafaha, ilaa xaggaa Jigjiga la gaarsiiyo, ilaa xagga Puntland, ilaa Raas Casayr la gaarsiiyo, ilaa Muqdisho in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Anoo aragtideeda dhiibanaya oo ah dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif waa halgamaa. Doorka uu ku leeyahay reer SSC waa ogtahay, dal iyo dabad meela joogaan. Taasi waa midaynu aaminsannahay inuu soo bixi doono insha Allah. Dhaarintuunbaa u hadhay Cabdirasaaq Khaliif, wax kale u hadhay oo aanu isleenahay u hadhay ma jirto.